Dagaal faraha looga gubtay oo maanta ilaa caawa qoraxdu ay ku dhacday magaalada Gaza, iyadoo dhanka waqooyiga casharo cusub la ysu dhigay. Haddaba dagaalkan oo soo socday ayaa caawa waxaa la sheegay in laysu habeensaday, la kala nastay, oo hadda rasaas waaweyn aanay dhacayn. Ciidanka Israa'iilna ay dib uga gurteen aaggii dagaalka uu ka dhacay, galabtiiba ay carareen. Sidee wax u dhaceen? Haddaba sheeke la yaabla iyo dagaalka ku bilowdaa la leeyahay, iyadoo maantaydii hore nagta la yska saaray oo Israa'iil ay sheegatay askari in laga dilay, toddobana laga dhaawacay, oo erokobtaro ay ku qaateen wixii dhintay iyo wixii dhaawacmay, oo ay leeyihiin intaasay xaaladdu ku eg tahay, ayaa gelinkii dambe afarta jiho weerar looga soo qaaday. Weerarka intaanu dhicin ka hor ayaa dhowr baabuur oo raashin wadda oo ciidanka Israa'iil u socda ayaa meel maray, sahay u sidaa layidhi. Sahay nimankanu dee waxay cunaanay laayihiin, qamaam waay qamaam. 2 bilood ku dhowaad wax raashinoo galay male, raashin male, dawo male, waxba male. Markaasaa nimankii godadkii inta ka soo wada baxeen ayaa waxaa lagu bilaabay nimankii Alyaasiin. Gaari soo socda oo ciidan wada Alyaasiin ayaa loo dhiibay, mid kale nagta laga saaray. Niman kale oo wax tooganayana waxay u saaran yihiin saraha dhaadheer, sarihii burburay dhexdooda ayay qoryo kala soo jeedaan. Waar nimanku imtixaansan ah. Markaasaa nagta sida loogu hayay ciidanka Israa'iil qayladoodii baxday caawa. Marka waxaa la sugayay natiijada ay ku dhawaaqayaan dhankooda, intaasaa naga dhimatay iyo intaas. Mar walba marka waxbay sheegayaan. Hadda waxay yidhaahdeen waxaa dhintay sargaalkii watay taangiyada, taangiga sargaalkii madaxdu ahaa oo taangiga watay ayaa la dilay dheheen. Sidee lagu dilay marka? Warar kala duwanay marka saxaafadda leeyihiin. Ninkaa waxaa lagu dilaa laleeyahay markii Alyaasiin lala helay baalkii taangiga qaybta dambe uu ku dhacay, ayuu wuxuu damcay inuu meesha taangiga gudihiisu ku jiray inuu ka soo baxo meesha kore. Isagoo qorigiisii wata ayuu madaxa soo taagay. Mid sar saaran ayaa markii madaxa soo taagaya laba ka kala dhigay, nagtu ka saaray. Sheekadaasu marka halkaasay ku xidhatay. Nimankii marka Israa'iiliinta waa qirteen, waxay idhahdeen taliyihii ciidamada taangiga ee howlgalka ku jiray waa la dilay dheer. Taangiga ka soo baxa markuu maa nagta laga saaray. Askar kale oo la socotayna waa la dhaawacay. Xamaas marka weli war rasmiya ma soo saarin, laakiin haddana waryal kadib markii kaas ay sheegeen, haddana waxay dheheen waxaan ogaanay sargaal sare dheheen. Markaan midkuu yahay ma sheegin, sargaal sare ayaa haddana dhaawacmay dheheen. Waxaa la socday askari, askariguna si xuna u dhaawacmay. Sargaalkii ciidanka watay waa dhaawacmay, askari la socday si xunoo isaguna dhaawac khatara ayaa soo gaaraa laleeyahy. Marka intaasoo dhan waa waxa ay sheeganayaan Israa'iiliyiintaa sheeganaya. Alqasaam waxay taagan yihiin wuxuuda wax ka jira ma lehe. Saacadaha soo socda videoga aan keeni doono kala hartaa la dhahaa, waxbaan idin tusi doonaa ilii video laga yaabaan soo wadnaa le. Nimanka saan u galnay waxa Alyaasiin la laqsiiyey taangiyadooda iga qabaa ka dhacda nab nab, waa la yaaba maanta. Intaas marka waxay ka dhacaysaa dhanka waqooyiga Gasay ka socotaa. Dhanka Rafaxa soo haray. Dhanka Rafax guri awalba ay duqaynse ugu wadeen eriyada dhan ee guryaha dhan maragta wax badan kuma taagna ayay hoostiisa dhoobteen. Inta miina baar u direen, miinadii laga soo baaray. Hadda waxay bilaabeen guriga intaysan gelin ka hor miina baarayaalay u diraan. Miina baarayaashaasaa baara, kadib ay meesha ku dhuntaanay galaan. Gurigii miinabaar ay u direen, miinabaarkii markuu ka baxay ay galeen, Ilaahay amarkiis gurigiiyaa ku dumay nimankii. Afarta dhinac inta isaga yimid shubki ayuu ku kor fadhiistay. Laakiin iyagu waxay leeyihiin waa laga badbaadiyey ciidankii, waa laga badbaadiyey halkaas guriga ku dumay. Marka meeshii dhan uuraa qabsatay.
Halkaas iyadana helikobtaradii wixiyaa tegay gelinkii dambe, hawshaasu iyaduna halkaasay martay. Weli waxaynu ku jirnaa wararkii Gaza. Warbaahinta Israa'iil caawa waxay leeyihiin wafdi Israa'iil ah oo uu hogaaminayo madaxa hay-adda sirdoonka Mossad ayaa u ambabaxay magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Waa tahay, marka wafdigan waxaa leeyahay Israa'iil ay dirayso waa markii ugu horreysay Israa'iil horta ay wafdi dirto tan iyo markii xabad joojintii ay burburtay. Wafdigii ugu horreeyay ay dirto ay oo waxay leeyihiin wadahadallaan rabnaa inaan maaragtay meeshii maxaabiistii in la sii daayo. Xamaasna barnaamijyadeed hore idinkuu sheegay, waxay yidhaahdeen annagu wax kale ma qorno, sheekadeennu waa in lasoo gabagabeeyey dagaalkan ama inuu iska socdo, laakiin xabad joojin haafa iyo mid qabyaa iyo waxaas dhan ma yeelayn. Marka shuruudaheedu Xamaas way adag yihiin, wax badanaa marka meesha yaalla. Marka nimankii Israa'iiliyiinta marka iyaguna waxay leeyihiin wadahadallada iyo hindisaha iyo waxbaan wadnaa. Marka wafdigooda isaguna wuxuu kusoo jeedaa leeyahay magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Madaxa hay-adda sirdoonka Mossad ayaa hogaaminaya. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa qaybta ugu dambaysa barnaamijka. Waxaynu kaga hadli doonaa Zelenski iyo Putin, maxaa kala haystaa? Sheeko la yaablaha soo socota. Zelenski oo war soo saaray caawa. Zelenski wuxuu leeyahay hubka nala ku garaacay maanta oo saakay ay Ruushku nagula soo jarmaadeen oo dad ka badan 50 qof ay ku dhaawacmeen, dad kalena ay ku dhinteen, oo magaaladii caasimadda ahayd ee Kiyef lagu garaacay, oo hubkii difaaca cirka ee reer galbeedkuna siiyeen ay qaban waayeen, hubkaas waa soo ogaanay, baaritaanaa ku samaynay, firirkii iyo wixiiyaa la baaray oo maaragtay berihiisii. Waxay idhahdeen waa madaafiic laga keenay Kuuriyada Waqooyi, Ruushkaa loo keenay, ninkii Jeegaxiir ahaa nagu tijaabsaday dheh. Jeegaxiir waa hogaamiyaha Kuuriya, Kim Jong Un ninka la leeyahay. Marka Ukraine waxay iska noqotay muddooyinkii ugu dambeeyey meel hubka lagu tijaabsado. Cirtoogtii Bakaaraha ma garanaysaa? Kaasoo kale waayo. Markaa hub gadato waa tijaabsanaysaa mogta, dhag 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 dhag. Inta marka waxbaa hubaa soo samaysane, Ukraine a keensane. Ukraine marka dowladihii waaweynaa hubkoodii mid walba kii wax difaacayay, kii wax weerarayay, meeshii ugu ficneedaa la keenaa. Hubkaagii marka inuu wax taraayo iyo in kale hub u dhigmuu la dagaalamaa. Marka waxaa leeyahay jeegaxiirka waxiisii waa hirgaleelaa leeyahay. Gantaalihii uu keenay Ruushka u keenay waa la qaban waayaa layidhi, nagtay ka saareen saakay magaalada Kiev. Ninkii marka madaxweynihii Zelenski Ukraine wuu qaylinayaa, wuxuu leeyahay gantaalaha Kuuriya Waqooyiyaa soo dhiibtayey, Yurubay adinkuna wax keenay, sidee waxu jiraan? Ruushkii oo gantaal meeluu geeyo weysinaa ayaa haddana gantaalo kale waddan kale noo isticmaalay oo nagu garaacay leeyihi.